Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen saldhig ciidanka deegaanka ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Marey Suuley oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in xilligan uu socdo dagaal xoogan oo dhexmaraya ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka, oo deegaankaasi Marey Suuley lagu magacaabo oo bariga gobolka Galgaduud ka tirsan ay ku dagaalamayaan ciidanka deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dagaalkan markii hore ay soo qaadeen koox Shabaabku ka tirsan, sidoo kalena dhowr jiho ay kasoo weerareen saldhiggaas ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ay ku sugnaayeen oo ka tirsan Marey Suuley. Waxaana gobolkan amaba deegaankan uu si gaar ah u hoostagaa gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Hubka culus ayaa la isku adeegsaday oo weliba noocyo kala duwan leh, waxaana la tilmaamay in Shabaabku marka hore sabano iyo sidoo kale dhashiike ay ku bilaabeen ciidamadii deegaanka ee ku sugnaa saldhiggii weynaa ee deegaanka Marey Suuley ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana xigtay rasaas xooggan oo ay hubiyeen saldhigga ciidamadii ku sugnaa, laakiin saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda waxa ay tilmaameen in xogta weerarkaas ay ka warhayeen, sidoo kalena ay ka hortageen weerarkii Shabaabku ay damacsanaayeen inay kula wareegaan deegaanka Marey Suuley ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ay sheegeen in kooxdii halkaasi soo weerartay jab xooggan la gaarsiiyey, inkastoo wararka labada dhinac ka soo baxaya cid xaqiijin karta aanay jirin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkan ka hadlay waxa ay sheegeen in sidii ay u qorsheeyeen uu u dhacay weerarkooda, sidoo kalena muddo kooban ay gacanta ku hayeen deegaankaas saldhigga ku yaala oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladdu waxaa lasoo werinayaa in dhinacooda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray aanan la xaqiijin karin. Dadka deegaankase waxa ay sheegeen in dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ay arkayeen dhaawacyo xooggan iyo sidoo kale meedad ay halkaasi ka qaadayaan, inkastoo wararkaas aanan xaqiijin karin. Deegaanada gobolka Galgaduud maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo xooggan oo ay sameynayeen ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa ciidamada deegaanku ay gubeen gaari Nooha Soomaalida ay u yaqaanaan, kaasi oo ay lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo la sheegay inay saarnaayeen walxaha qarxa oo ciidamada deegaanka ay ku gubeen meelaan sidaasi uga fogeen deegaankan hadda dagaalka uu ka dhacay ee Marey Suuley. Waxaana la tilmaamay in gubitaanka gaarigaasi kadib xubno dagaalamayaal ay is abaabuleen iskuna dayeen inay dib u qabsadaan deegaanka Marey Suuley lagu magacaabo, hase yeeshee waa halka uu dagaalka ka dhacaye ciidamadu waxay sheegayaan inay iska caabiyeen oo xilligan xubnihii weerarka soo qaaday ay jebiyeen. Wixii kusoo kordha dagaalkan barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal.